Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastaa joogtaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee Radio Daljir. Waa habeen Isniina, Talaada ay soo gelayso, taarikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 12aad sanadka 2018. Qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawadii heesana waxa ugu doorka roon: madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo maanta magacaabay guddiga khilaafaadkii ansixinta ee doorashooyinka Puntland. Musharax Siciid Cabdilaahi Deni oo si weyn loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, kana hadla arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda Puntland. 560 arday oo maanta ka qalin jibisay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Musharaxiinta doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo rajaxumo ka muujiyay doorasho xalaal ah oo ka dhacda magaalada Baydhaba, xarunta gobolka Baay. Sarkaal ka tirsan nabad sugidda maamulka Jubbaland oo lagu dilay magaalada Balad Xaawo, iyo shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland oo qodobo muhiima laga soo saaray. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan dalka Qatar oo isaga baxay gebi ahaanba xubinimadii ururka OPEC. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawadii. Soo diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Haatana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta waxa uu magacaabay guddigii khilaafaadka xildhibaanada iyo weliba ansixinta doorashada Puntland. Xubnaha guddigan ayaa ka koobnaa ilaa iyo sideed xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre oo ah guddoomiyaha guddiga, Maxamed Cabdikariin Maxamed oo ah xubin, Burhaan Maxamed Cilmi xubin, Caydaruus Axmed Faarax xubin, Axmed Cali Cabdilaahi xubin, Maxamed Abshir Garaad Maxamed xubin, Xaaji Xuseen Cali Xasan xubin iyo Maxamed Cabdiqaadir Cismaan oo ah xogayaha guddiga. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo kasoo baxay musharaxiinta u taagan doorashada Puntland ee ku aadan magacaabista guddigan, iyadoo dhowaan shir jaraa'id ay qabteen musharaxiinta u taagan doorashada Puntland 2019 ay sheegeen in guddiga madaxweyne Gaas uu magacaabi doono uu kala tashado. Isla wararka Puntland, musharax Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyadoo maalmahan safar uu ku marayay gobolada Sanaag iyo sidoo kale Karkaar. Waryaheenna Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa warbixintan inooga soo diray stuudiyaha Daljir ee Garowe.
Soo dhoweynta musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka qayb qaatay dadweyne aada u fara badan oo kaga hortegay duleedka bari ee magaalada Garowe. Musharaxa oo kasoo kici timay magaalada Qardho ayaa waxa uu dadweyne fara badan oo taageersanaa kula hadlay barxadda Garowe, wuxuuna ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan loolankiisa doorasho. Musharax Deni ayaa waxa uu eedeyn kala duldhacay maamulka hadda talada haya ee Puntland, isagoo ku eedeeyey in aysan Puntland wax badan ka qaban.
Ilaa iyo maalintii aan ka soo degnay Boosaaso ilaa iyo maantoo aan nimid Garowe, waxaa aad u muuqanaya shucuurta dadweynaha Puntland inay aad ugu ooman yihiin isbeddel dhaca oo ka dhaca Puntland 8da Janaayo 2019. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha Puntland sida wanaagsan ay u ilaaliyeen dastuurka, siday u dhowreen in muddaxileedka maamulka dawladda hadda jirta ay wakhtigeeda ku simaan, iyagoo saluugmo badan qaba, wax badan oo dhaliilana dareemaya.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo hadal qaaday gobolka maqan ee Sool, wuxuuna eedaasi dusha ka saaray in uusan waxba ka qaban Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo loolankii doorashada ku galay in uu Sool xoreyn doono.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay magaalooyinkii iyo degaanadii Puntland aasaasay ee udubdhaxaadka u ahaa ee Sool ay ka mid ahayd inay maanta gacanta maamulka Puntland ka maqan tahay. Waa ceeb. Madaxweyne Gaas wuxuu yidhi faataxa laguma qabsan, laakiin innaa caddaynaa buu ku bixiyey meesha la yidhaahdo Tukaraq. Saxna maaha in loo hibeeyo annagoo leh awooddaas ciidan, awooddaas dhaqaale iyo awooddaa dadnimo. Dadka reer Puntland waxaa la rabaa inay awooddooda muujiyaan, dawladnimadooda ilaashadaan, dalkooda dhistaan, dalka Soomaaliyeed ee hormuud u noqdaan. Soomaaliya Puntland iyadaa hooyo u ahayd, marti uma noqon karto. Ilaalinta federaalku waa arrin dastuuriya, cid inay ku xadgudubtana laga yeeli maayo.
Musharaxa oo ka hadlaya arrimaha federaalka ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay xaq u leedahay in ay talada Soomaaliya door weyn ka ciyaadho, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan aad uga xumahay maamulka Puntland dadkiisana inuu u sheego federaalka waasaynaa, habeen iyo maalinna ay wada hadlayaan oo isu tusaayaan. Maalin walba madaxda Puntland anoo wasiiraya waxay dhaheen waa u jarnay, wasiirradooda iyo shaqaalahoodana waa la soo diri jiray. Waxaasi waa karaamo darro.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Raadiyo Daljir, Garowe.
Shirka bambaxa sanadeedka ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo muddo 3 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxaa soo xiray maanta wasiirka Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaasha wasaaradda, la taliyayaasha iyo weliba shaqaalaha wasaaradda. Intii uu socdayna waxaa shirka diiradda lagu saaray qorshaha 2019 ee wasaaradda iyo weliba tababaro ay qaateen dhammaanba shaqaalaha wasaaradda. Waxaana ujeedka tababarkan uu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda shaqaalaha wasaaradda iyo weliba dardargelinta dastuurka qabyada ah ee dalka, iyadoo maalmihii u dambeeyay ay socdeen kulamo looga tashanayay dastuurka dalka Soomaaliya sidii qabyada looga saari lahaa, iyadoo kulmadaasi lala qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeysay waxa ay kulamo kala duwan ay ururada bulshada rayidka kula lahayd magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada. Musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen doorasho xor ah oo xalaala inay ka dhacdo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyadoo markii saddexaad dib loo dhigay doorashadii madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Doorashadan ayaa guddiga waxay u cilaamiyeen 19-ka Disembar, balse musharaxiinta kale ah Mukhtaar Robow Aw Mansuur, Aadan Sarasoor iyo Ibraahim Macalin Nuur ayaa waxay sheegeen in doorashadan aan lagu kalsoonaan karin, maadaama wakhtiga lagu beegay ay tahay xilli beesha caalamka fasax ay gelayso. Kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen musharaxiinta madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay isla falanqeeyeen dib u eegista doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya markii saddexaad iyo xaaladda amni ee ka jirta deegaanada, waxayna soo saareen qodobadan. Kow, waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: waxaan aada u suluugsanahay dib u dhaca doorashada markii saddexaad iyadoo aan loo marin dariiqii ku habboonaa. Labo, waxaa la baalmaray xuquuqdii musharaxiinta iyadoo aan laga talagelin dib u dhigista doorashada madaxtinimo markii saddexaad. Saddex, musharaxiinta waxay aada uga walaacsan yihiin madax bannaanida guddiga doorashada, iyagoo caqabado badan kala kulmaya madaxda ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afar, wakhtiga cusub ee la cayimay wuxuu kusoo beegmay xilli fasax ay galeen beesha caalamka. Qodobka lixaad, musharaxiintu waxay ku baaqayaan in si deg deg ah loo dhiso guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa doorashada. Toddoba, musharaxiinta waxay ugu baaqayaan hay-adaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay adkeeyaan ammaanka guud sidii hore ay u adkeeyeen, lagana hortago wax kasta oo khalkhal gelin kara amniga. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad, waxa ay ka codsanayaan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Africa, IGAD iyo deeqbixiyaasha caalamka USA, UK, Faransa, Sweden, Norway, Denmark, Finland, Italy, Germany iyo dhammaan wadamada ay khuseyso arrimaha Soomaaliya in ay nagu garab istaagaan sidii doorasho daahfuran oo dimuqraadi ah ay uga dhici lahayd maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeedka lagu soo gabagabeeyey. Ku dhawaad 600 oo arday ayaa maanta ka qalin jibiyey Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waana dufcaddii 18aad ee ka qalin jibisa Jaamacadda Bariga Afrika. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Bari. Waryaheena Cabdixakiin Cawiil Cabdixakiin Jookar ayaa ka qayb galay munaasabadda oo warbixintan inooga diyaariyey.
Aragtida habboon baan rabaa inaan abbaanay abshiriyo odoro samahle baan ogta ka cadayne.
Xafladan oo ahay mid qalinjibin ayaa ka dhacday Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xafladan qalinjibinta oo ahay tii 18aad ayaa waxaa loo soo xiray arday gaadhaya 560 arday. Ardaydan oo dhammaystay kuliyadaha kale ah kuliyadda shareecada, kuliyadda xanaanada iyo xoolaha, kuliyadda injineerinka, kuliyadda caafimaadka. Waxaana kasoo qaybgalay xafladan mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland, nabadoonno, culimo, cuqaal, waalidiin, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kale. Haddaba ugu horeynta waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Macalin oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Bariga Afrika, isbarbar dhigayna waxbarashada gudaha iyo tan dibadda.
Waxaan goobjoog u nahay oo dhammaanteen aynu u ahayn ardaydii dibadda ka timid iyo kuwii gudaha Markii kaalimada isugu yimaadeen oo tartanka iyo imtixaamaadka la galay, ama shaqaha loo galo ama hawl kale ha loo gale, kaalinta koowaad inay qaateen ardaydii gudaha ka baxay. Taasi waxay caddayn u tahay tayada iyo awoodda ay leedahay tacliinta gudaha iyo qiimaha ay leedahay.
Waxaa goobta isna ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Brofesor Aadan Sheekh Doon, isagoona ka warbixiyey ardayda ka qalin jebinaysa maanta Jaamacadda Bariga Afrika.
Runtii muddo dheer bay ardadaasu soo dadaaleen. Waan garanaynaa 12 sano oo dugsi hoose ilaa dugsi dhexa sare ah uu ka sii horreeyey Qur-aanka barashadiisii, dabeedna bachelorkii la dhigay, qaarna ay uga sii gudbeen masterka dhameeyeen. Waqti dheer waa garanaysaan oo 20 sano ku dhowaad ayay noqonaysaa. Muddadaa dheer iyana dadaal bay sameeyeen, waalidkooda dadaal buu sameynayay. Ilaahay dadaalkii waalidka uu sameeyey iyo kaya uu sameeyeen ma khasaarin ee guul buu ku dhameeyey. Waa innagaa maanta xusayna lana qaybsanayna farxadda qalinjibintooda.
Ugu dambeyntii waxaa xafladan soo xidhay guddoomiyaha gobolka Bari, Dhaktar Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, isagoona la dardaarmay ardada dhammaystay Jaamacadda Bariga Afrika.
Hadda waa inii sheegayaa, shaqo boose laga helayaa ma jiro, ama caafimaad barta ama cilmi kala barta. Hay-adihii caafimaadka kala shaqayn jiro oo dhan agreement baanu gallay ilaan qofna halka lagu qaadan. Ardayga ugu sarreeya oo dhakhtar ah, ma public health baan bartay maaha, ma hayno. Waxa weeye maamulka jaamacaddan ka sugayaa ardayga waxaan u qaadanaynaa cusbatalka cusub ee Kuweyt ay dhisayso.
Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Joker, Radio Daljir, magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiye kulankii golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Kulankan oo ah mid dhowrkii biloodba mar la qabto waxaa maanta ka qayb galay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday howlgalka Midowda Africa AMISOM. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda ammaan ee heer dowlad goboleed iyo weliba xoreynta gobolada iyo degmooyinka ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Jubbada Hoose. Danjire Francisco Madeira ayaa Jubbaland ku ammaanay sida ay uga go-an tahay xasiloonida iyo weliba nabad kusoo dabaalidda Jubbaland iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa Kenya ayaa Jubbaland ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba sidii ay u tababari lahaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Halka warkaasi fiidnimo aad ka dhageysanaysaan waa Radio Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Dalka Qatar ayaa guud ahaanba ku dhawaaqay maanta inay isaga baxeen ururka dalladda dhoofisa saliidda ee marka magacooda loo soo gaabiyey loo yaqaano OPEC, sida uu ku dhawaaqay wasiirka tamarta ee dalkaasi. Qatar ayaa ah dalka ugu weyn ee soo saara saliidda, islamarkaana xubin ka ah ururka dalladda ku bahoobay ee dhoofinta saliidda ee OPEC. Ururka OPEC ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1961-kii, waxaana xubin ka ah ilaa iyo 15 dal oo ay ka mid yihiin dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Ecuador, Gambiya, Nigeria, Ciraaq, Kuwait, Algeria, Libiya, Venezuela, Gabon, Angola, Iran, Equatoria iyo Ghana. Warkii fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawa, dhegeystayaal, waa naga intaas. Cidda uu seegana waxay dib uga daalacan karaan bogga internetkan ku leenahay ee radiodaljir.com. Warka xigantaas ku arkeyna, sidaas iyo nabadgelyo.